Qisada cajiibka ee kataba ku saabsan odaygani waxay tahay inuu galay oo uu dhuumasho ku tegey magaalada Laascaanood. Markii uu magaalada Laascaanood tegey, isagoo u socda inuu soo booqdo maxaabiista reer Somaliland ee Laascaanood ku xidhan, isaga laftiisii ayaa waxa uu noqday maxbuus.
Waxaan u socday nimanka xidhan Oo yaa ta adugu?
inaan soo booqdo.
Nin caynkaasaan hor reer Sheekh Saaba Habar Yoonis.
Waay, way yaabeen.
Telefoon buu ku dhuftay.
Nin caynkaasaa joogo.
Waa nin caynkaasaa soo galo, sidaasoo reer Sheekh Saaqa Habar Yoonis oo caynkaas.
Hay, ayaa soo galay saldhigii dhexe Laascaanood.
Aa.
Waay.
Caynkaasoo soo dir, caynkaasoo askari, caynkaasoo waxaasoo meeshii baa leegeeyo, halkii OB-gii baa leegeeyo, shandadii baa halkan la dhigo. Waad xidhantay buu yidhi, suunkii iyo kabaa iyo waxaa isku xidho caynkaas. Wax werwaroo markaa aniga iga hayaa.
Ka waran haddaad odhan lahayd Hargeysaan ka yimi?
Dee me taasi meesha ma taallo.
Waay.
Taasi meesha ma taallo. Halkan dee waa Etoobiya.
Allah u naxariisto baa la odhan lahaa marxuumka malaha.
May, taa anigu waxba werwer kamaan qabanayay. Go-aan baa markaa aniga ii aan wataa. Markaan tago Laascaanood go-aan baan wataa inaanan isqarin. Kuleyl khayral caadiya Ayaa horta ka dhacaya.
ayaa ka dhacay.
Shaadhkaygii baan gashan kari waay.
Waay.
Habeen iyo maalin garan baan ku jiray.
Somaliland markay joogtay saamey kuleed Laascaanood?
Wallaahi.
Nabaddaa wadayaal, idil ahaantiinba waxaad ku soo dhowaataan waraysi xiise leh, islamarkaasina ku saabsan oday Mawliid Xaaji Cabdilaahi oo ka mida odayaasha reer Somaliland iyo dowlad deegaanka labadaba ka soo jeeda. Qisada cajiibka ee kataba ku saabsan odaygani waxay tahay inuu galay oo uu dhuumasho ku tegey magaalada Laascaanood. Markii uu magaalada Laascaanood tegey, isagoo u socda inuu soo booqdo maxaabiista reer Somaliland ee Laascaanood ku xidhan, isaga laftiisii ayaa waxa uu noqday maxbuus oo muddo gaadhaysa ilaa 4 cisho, amaba aan idhahda ilaa 3 casho, ayaa waxa uu ku jiray saldhiga dhexe ee magaalada Laascaanood. Qisada cajiibka ee haddaba qabsatay intii uu ku jiray ama uu ahaa maxbuus ku xidhan saldhiga Laascaanood ayuu nooga sheekeyn doonaa, iyo weliba sidoo kale saacadihii koobnaa ee uu joogay magaalada Laascaanood wixii uu la kulmay. Ee kusoo dhawaada waraysiga. Maxaad xaaji u socotay maanta inaad ka waranto?
Waxaan halkan u imid arrin ku saabsan laba arrimood baan u imi. Arrinta saddexaad aad iga wareysanaysana waan kaaga warrami doonaa, wixii xogaan hayana waan ku siin doonaa. Labada arrimood aan u imid waxa weeye tacsida aan u dirayo dadkaa ku dhintay magaalada Adha Caddeeye dhowaan oo aan eriyadeeda tegey. Magaalada Laascaanood baan tegey.
Adigaa tegey?
Anigaa tegey.
Laascaanood baa tagtay. Waay.
Marka markii aan ka soo laabtay eenu waddada ka leexanay baa yani shaqaaqadii u horreysay dhacda eenu waddada ka gudubnay. Marka aad iyo aad baan ugu tacsinaya dadka. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay idinka siiyo dadkaas, wixii ummadda kala gaadhayna Ilaahay si khayr leh oo dib yar Ilaahay kaga dulqaado. Ummaddana waxaan u sheegayaa, adduunka waxaa noolunbaa loo taliyaa. Soomaaliya dhib badan baa ka dhacday, wax badan baa ka dhacay, xasuuq badan baa ka dhacay. Dee imaka kamaradaa la arkaayo, mid aan kamarad ahayn oo loo soo joogo fara badan oo la yaab leh ayaa jirtay, oo Soomaalida o dhan markhaati ka tahay, oo qaarkood ka dhaceen magaalada madaxdii Soomaaliya, oo ay ka mid ahayd xasuuqii Jasiiro kale, waxyaaba aan la ilaabi karin, oo ay ka mid tahay militarigii Hargeysa ee xogga dalka Soomaaliyeed, oo intay madaxdooda soo ururiyeen ay mariyeen. Wax ka yani wax laga sheekayn kara maaha. Kamaradahan baa imika waxay xoogeynayaan waxyaabo badan. Marka anigu waxaan aaminsanayay, ama Soomaaliya ha noqoto ama Somaliland ha noqoto ama Soomaalida kale ha noqotee, waxaa nool in loo taliyo oo waxaa hore ee dhacay dadku ay liqaan ayaan aada ugu talinayaa. Taasi waa intaa. Ilahayna waxaan ka baryayaa inay si khayr leh Ilaahay uu ka dhigo.
Waay.
Ta labaad, waxaan maalin dhaweyd arkayey qolo golayaasha ka tirsanoo ka soo jeeda deegaanada Khaatumo oo tacsidaa dirayo, oo dadkana dee wixii iyagu markaa inta karaankooda ah dee dhibtaana way sheegayeen. Waa aad bay u mahadsan yihiin horta. Waxay qaban karaan iyo waxaanay qaban karin labaduba way jiraan, laakiin waktigii dadka la fiirsanayey dee ma jirto. Iminka dee ciidamaha iska soo horjeedo, maamullaa iska soo horjeeda, waynu ogni. Khaatumo dee waa maamul gaaray noqota.
Ciidamo yeelata, xaggan kale ciidan kalea kasii jeeda. Kuwaas maamul bay leeyihin oo nidaam bay leeyihin oo hawshoodu way dheertahay. Waxaa guuldarradu haysataa reer guuraagii xoololeyda ahaa ee adhigiyo geela dhaqanayay ee watay, oo caawa ninka markuu reerkiisa iyo maatadiisa iyo geeliisa adhigiisa xaraysta la gelayo, oo isna berrita wax gelaya, oo mid gardaranaan la garanay, oo cidi wax siin, oo Khaatuma wax aan wax ka helin, oo Somaliland wax ka helin, oo halkaa ku dhammaanaya waagii beryaba, iyagiyo xoolahoodii iyo dadkoodii maatadoodii. Dadkaasi waxay u baahan yihin gurmad. Xildhibaanada golayaasha, kuwa xagga shishe ka soo jeediyo kuwa xagga soka ka soo jeeda, bal in dadkaa horta loo gurmado oo la iskaashado oo la yidhaho war bal ciidanka la garaye, dadkiinan reer guuraaga ahe raashinku kolku ka dhamaada soo kala qaadanaye, cusbadu kolka ka dhamaata soo kala qaadanaya, hablaa kala guursanaya, biyaha soo kala dhaansanayay, waxaana u dagaalam ciddana u halgamaysaan. Ila qofka bini aadmiga ahi meel uu manaafacaad ku haysto haba u dhinto hadduu doono. Geelii ari bay dee dhaqanayeen oo ay dhaqdaanay haystaan, waagii baryana way dhimanayaan. Yani waxyaabaha la yaab kale wey. Dadkuna maaha inuu qofku bini aadmiga uu damqashadu ummadda ka ba'do oo laysu damqan waayo de maaha. Ummaddaasi gurmad bay u baahantay, hadday golayaal tahay iyo hadday cid kala tahay iyo hadday dowladda tahayba.
Way Adh Caddeeye waa tagtay aduu?
Adh Cadee waan soo maray.
Waa soo martay.
Laascaanood baan tegey marka hore.
Waay, Laascaanood markaad tagtay yaa ku diray?
Anigaa iskaysu dar waxaan
Maadaa ismaamulay?
Anigaa ismaamulay.
Adiga oo shaksiyaa tagtay?
Anoo shaksi ah.
Cid ku dirtay ma jirto?
Ciday dirtay ma jirte.
Waay, ujeedku muxuu ahaa tagtay?
Ujeedku wuxuu ahaa muddo dad aanu ehel iyo axsaabanahay baa dadka xidhan ka mid a.
Dadaas ku deegaantiin baa xidhan?
Haa.
Waay, adigu deegaankaad ka soo jeedaa?
Anigu waxaan ka soo jeedaa deegaanka, waxaan ka soo jeedaa bariga Hargeysa ka soo jeeda.
Waay.
Ama waxaaba tiraa dee Daad Madheedh ba dhe. Bariga Hargeysa waa qolo kale iska noqos, waa qolomaa tahay de.
Waay.
Daad Madheedh baan ka soo jeeda.
Waay.
Marka anigu halkanna waan deganay, dowlad deegaankana waan deganay, dowlad deegaanka Soomaalida waan deganay. Halkan markaan in badan
Waay, dadkaad u tagtay ma la kulantay maxaabiistaha?
May.
Waay.
Lamaan kulmin.
Maxaad ula kulmi weyday? Ma lagaa hor istaagay?
Waxaan ula kulmi waayey, horta waxaan in badan maqlayay looma tegi karo qof reer Sheekh Isxaaqna ma tegi karo. Waxaan odhan jiray anigu
Ma Laascaanood?
Laascaanood.
Haye.
Taasi suurtagal maahan odhan jiray.
Waay.
Dee inay maamul yihiin iyo hawshoodii waxoodana waa lala socdaa, dadku way la socdaan.
Waay.
Warila waa maamul dhane, maxaabiista iyaga ka xidhan ma loo tago? Waa loo tagaabay dadku yidhahdaan. Haye, lama booqan karo qof reer Sheekh Isxaaqa, ma geli karo rag iyo dumar. War waxaasi malaa wax jira maahaban. Dadka muddo sanad iyo samtiga wayga dhaadhaci weyda dee.
Arrintaasaa soo afjaraysay markaa.
Dagaalano way dhaceen oo dad badan baa isku dhintoo, dee Allahu naxariista wixii dhintay. Dee waan la socday xaaladda, in badan baa la socday.
Way, Laascaano haddaba markaad tagtay maxaad la kulantay?
Markaan tegey Laascaanood Waxaan la kulmay, horta waxaan ka tegey dowlad deegaanka Soomaalida, Jigjigaan ka tegey. Bas baan raacay, basaska Wardheer u baxaan raacay, Wardheer baan tegey. Dad aanu ehelnahay baa deganoo laba ishaan iska yara nasta, oo dowlad deegaanka Soomaalida laftiisa mar baan ka shaqay jiray, oo dad fara badan oo dee aanu isgarananaa jira. 2 cisho kolka nastay baan dadkii aan ku soo degay ee ehelka ahaa waan meeshaan u socdo waan ka qariyey. De wax igu odhanayaa baa jira. Nin reer Jigjigaa baan u sheegay oo madaxu isqabta. Wuxuu igu yidhi, waa dee malaa waad si kalaa tahay.
Markaad tiri Laascaanood baan tegaya.
Markan kuuli halkaasaan tegayaa.
Waay.
Wuu qaadan waayey, isagoo u qaadan lahaa baan ka tegey.
Waay.
Ninka aanu wada tagnay meesha basasku ka baxaan waanu isna axsaabna aanu saaxiibanahay reer Jigjigaa, umaan sheegin Wardheer baan tegayaa uman ku wuri. Qoladii reer Wardheer aan ku tegaa labada cisho ku nastay, iyaga laftooda waxaan ku wuri Marqaan baan ka soo noqonay. Marqaan waa magaalo weyn oo qolada Dhulbaantay ee degaankooda weyn ka mid a deegaanadooda waa weyn. Markaasay igu yidhahdeen, maxaad ka doonaysaa? War meesha shaqaaban oo meesha qaxoonti baa degan moogtay. Qoladii baan markaa iskaga maslaxayaa, ila joog bay igu odhanaya, waan ogayey inay joog igu odhanayaan, waan ogahay. Waa niman Makaahilahoo Ibraahimahoo aanu saaxiibanahay, Sheekh Cabdikariinahoo meesha degan. Marka waan ogay inay igu odhanaya joog. Waan iska tego, bahalo broboksia baa jooga meesha oo Marqaan iyo u kala baxa Wardheer.
Waay.
Wardheer iyo Waabdhuug iyo dhulkan iyo Qabridahar iyo dee horaan u aqaano u arkay oo ilaa halkaasoo ilaa Gaashaamo iyo Danood iyo waddada ka baxdee bari uga baxda Wardheer weligey ma arag. Walwaal baa u dhowo dee weligeyba ma arag. Muddaanu sii socnay, habeenkii waxaanu tagnay Marqaan. Dee waxaan sitaa mustawaqahaygii baan sitaa iyo sharcigaygii baan sitaa. Albeerka wanaagsan baan iska galo, VIP ho waxba ma garanaysa. Gaadhigii halkaasoo gaari.
Marka waxaa sheegatay in Etoobiya ka timi.
Dee sow maba sitaba.
Waay.
Sow sharcigeediiba ma sito.
Waay.
Waan sitaabadii.
Haye.
Wax werwaroo markaa aniga iga hayaa.
Ka waran haddaad odhan lahayd Hargeysaan ka yimi?
Dee taasi meesha ma taallo.
Waay.
Taasi meesha ma taallo.
Hay.
Halkan dee waa Etoobiya.
Allah u naxariisto baa la odhan lahaa marxuumka malaha.
May, taa anigu waxba werwer kamaan qabanayay. Go-aan baa markaa aniga ii aan wataa. Markaan tago Laascaanood go-aan baan wataa inaanan isqarin. Taasaa ii go-aana, laakiin intan kale waxba dhiba dee umaan arkayn. Goor cadceeddu aada u gaabanayso gaadhi waxaan ka raacay Marqaan Nooha ah. Aniyo oday waayele baa shirka hore gallayoo halkaasaan margoob meel.
Marqaan dadka aan garanayn u sheeg halkay ku taalo.
Ya. Marqaan waxay ku taallaa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay ku taallaa meel ku beegan Hawd, kaga beegan koonfur Laascaanood, masaafo aada u dheer. Ma garan kara iminka. Taa waxaan garan karaa Jigjiga iyo udhaxaysa iyo Wardheer intay isu jiraan baan garan karaa, aad bay kala fogta. Laakiin tan Wardheer waxay u jirtaa Marqaan 140 meelaha, 140 kilomitr. Laascaanood intay u jirta ma garanayo. Marka Laascaanood waxaanu tagnay goor coleedii soo gaabantahay ayaanu galla.
Waay.
Markaa go-aan baan wataa inaanan albeerkiya waxba toona tegini, yaa qof dee isqarinaya inta noqon lahaa. Ile wax dhibaatoo deegaanka ku saabsan anugu ma wado, basaasna ma ihi, waxna ma ihi. Anu nimankaas baan dee ujeedkeedu ahayd inaan soo eego, ya dabeedna ina taliska biliiska isgeeyoba ayaa ii go-aan ahayd.
Oo tiraahdo hawshaas ma socdaa.
Dee hawshaasaan soo halkaasaan kaba ninkaasaan sidaasaan ahay, go-aankaygay ahayd ba kaan Jigjiga kaga tegay baa si ahaa.
Waay.
Goor gaaban baan magaaladii galnay. Gaarigii Noohada ahaa dadkii meelo halkee doonaysaa? Waxaan ku war waxaan doonayaa inaad igeyso meesha taliska biliiska ee guud ee Khaatumo. Halkuu ku yaalla? Halkaasu ku yaallaa buu igu inankii gaariga watay. Odaygii waayeelkaabuu markaa isna meel geynayaa mogtay.
Khaatuma mise Waqooyi Bari?
Waa Khaatumo, Waqooyi Bari. Dee magacyadu waa badan yihin, lakiin anigu Khaatumaan u aqaanaa. Magacyadu waa badan yihin, SSC Khaatumaan anigu u aqaanaa. Marka inankii lafti inankiibaa wuxuu yidhi gaari yaroo ku geeyaan kugu yeedhi. Halkaa khalad baa dhacay.
Waay ah.
Dee inan yaroo keer lasahoo aan weyneynba ayuunba u yeedhay.
Oo askariya?
Maya, wuxuu wataa bajaaj yar.
Waay.
War ninkan qaado taliskii bileyskii halkaa Gee.
gee.
Markaa waa isku wado taliska bileyska iyo meeshan uu geeyey. Fiid baa soo gelayo shadada waxay waan wataa, waa kaasumuu yidhi, waa kaa waddadii saa hormarisay taliska biliiskiya wuxuunbuu soo arko meeshu waa saldhigii dhexe Laascaanood.
Waay.
Opereeshinkeyga halkaa Halkaasoo horta khalkhal ka dhaca.
Ayuu ka khalkhalay. Waay.
Ila taliska guud nimankii madaxda ah baa joogo, waraysiga iyo waxa lagu farsamada iyo qaabilaadu dee way ka duwantay meel maxaabiisi ku jirto markaad ku dhacdo. Meeshii baan galay oo markiiba waan arkay inay saldhig tahay. Sidaadaan u tegeyba ilinkii waan gartay, inkastaanan qoraalkii akriyin haddana markiiba foomkii baan dee fahmay inaan meesha taliskii ahayn. War maxaad ahayd oo ninka caynkaasaan oo saasoo maxaad u socotay?
Hay.
Waxaan u socday nimanka xidhan Oo yaa ta aduu?
inaan soo booqdo.
Nin caynkaasaan hor reer Shaqasaaba Baryonisa.
Waay, way yaabeen.
Nin Dhalinyarahoo dariis madow gashan iyo nin kaloo ag taagan ayaa haaya. Waxaan u malaya ninkaasi mala taliya ku-xigeenkii meesha iyo waxaas inuu ahaa ninkaas dariiska madow gashan.
Wuu yaabay, telefoon buu ku dhuftay.
Nin caynkaasaa joogo?
Waa nin caynkaasaa soo galo, sidaasoo reer Shaqsaaqa habelina soo caynkaas.
Hay, ayaa soo galay saldhigii dhexe Laascaanood.
Haa.
Waay.
Caynkaasoo soo dir, caynkaasoo askari, caynkaasoo waxaasoo. Meeshii baa leegeeyo, halkii OB-gii baa leegeeyo, shandadii baa halkan la dhigo. Dabeedna mid yaroo dhar cadaa yimi, kii OB-ga haystay baa magacaygii waxay qoray. Cadceeddii durbaba dhacday, waad xidhantay buu yidhi, suunki iyo kabaa iyo waxaa isku xidho oo caynkaas. Waa sax baan ku wiri.
Waay.
Dabeed
Waad gashay, waa lagu xidhay?
May.
He.
Intaa marka uu yidhi ayaa inaan halkan taaganoo qolada ule shaqada ee saraakiisha habeenka ule shaqada 24-kaa saacadood nimanka shaqada ule ka mid ah ayuunbaa garabkaa iga taabtay. Saasaan u eegay. Awow, waa beentood buu yidhi, cidna ku xidhi mayso, gogol baan kuu keenay, halkan istaag. Gogol cusub Ayuu ii keenay inankii, barkimadii iyo cawdiyo cusub uu ii keenay, caagad biyaah ayuu ii keenay.
ayaa lagu keenay.
Meesha waxaa ka dhacayaa arbiciinkii Berbere wax ka kulul oo shaarkaagaasaad gashanaan kariy kulayl awgii. Caagad biyaa buu keenay, caagadaana ilaashay igu yidho, moobilkii way iga xareeyeen.
Waay.
Marka meesha lacag maahe, boontiya wax lagu iibsadaa, moobilada laga diranaya.
Waay.
Lacag iyo waxaas ma jiraan.
Waay.
Taas aadkaa laga diranaya iyo Golis iyo waxaas. Wax nagu soo galay ma marqaan, marqaan mahay, qalloocan baabaa nagu soo galay.
Waay, markuu kuudhi waad xidhan tahay, ninkii kalena uu kuudhi ma xidhnid ee gogol lagu keenay.
Haa.
Maxaa xigay intaa?
Inankii waxaan ku wuri, war telefoonkii way iga xareeyeen oo wuxuu igu yidhi iska daa, ha xareysnaaday, anaa casho kuu keenayey.
Waay.
Cashadiina wuu ii keenay.
Waay.
Halkii baana kulaylo de waa aad waan banaanna de waan jiifa.
Ninkaagii u socday in maxaabiista soo booqdo, maxbuus baa isku bedeshayba.
Dee xaasoon iyaan meeshii maxaabiista ku xidhnayd baa yimi.
Waay.
Haddaan taliska guudoo kala tegi lahaa de ay waxaan u malaynaya inay ka bedelaan lahayd. Adigu halkii baan waxaa ii yeedhay markaa mid yaroo dharcada, xaggeed ka timo, sidee oo magacaygii buu weydiiyo, sharcigaan watay buu sidaa u eegayo, saadkaaga sheeg buu yidhi, saadkaygina waan u sheegay. De waa isku mid, magacaygu waa isku mid untee, meeshu doonaba ha noqdee.
Wuxuu hubinayay sharcigaaga iyo saadka magaca kuu qoran isku mid yihiin.
Waa isku mid buu u arkay inay isku mid yihiin. Wuxuu igu yidhi maxaad u socotay, waan u sheegayo. Adigu su-aala iminka aanan halkan doonay inaan ka sheego oo fara badan ayuu Waa inaan yaroo dee dhalinyaro carruurtay dhaleed.
ku weydiiyey. Maxaa ka mid a su-aaluhu ku weydiiyey?
Dee inay halkan aan la iman karin miyaad ogeyn buu ayaa ka mid ahayd. Moogi baan ku uri.
Waay.
Marka waxaa waagi baa beriyey, aduu wuxuu iga qorqoriyo ord oo buu igu yidho, mobilkiina wuu iga xareeyey oo meelba uu yidhi dhiga. Meeshayda baan seexday.
Inteed ku jirtay?
3 cisho.
3 cisho yaa kaa soo daayey?
Adigu saddex maalintii qolo Qolo madax dhaqameeda oo isla aanu isla dee aanu family nahay.
Afraad. deegaantii
Dadku isku wada xidhan yihin.
Ha, ayaa ogaatay in lagu xidhay?
Way ogaadeen. Waxa u sheegayba inankii gogasha ii keenay yaraa sarkaalka ahaa.
Ayaa yidhi ninkii xidhay.
Ayaan maya ku idhi weydiiyey. Ninkii koobaadaan weydiiyey buu yidhi wuu inala jooga xalayba oo inaan xidhan buu u socsocdaayo jiif caaqila. Jiif caaqilkii baa markaa wuu ila hadalsiiyeyba.
Jiif caaqilka halkee?
Magaalada waa jiif caaqilada dee magaalada degan ee caanka ah. Dabeedna waa ninaan family nahay.
Waay.
Inkastoona halkaa ka filaynin, dar Ilaahay un baan u weydiiyey. Dabeedna wuxuu saakii xalay buu inala joogo, inan askari buu shaqa hawshiisa u socdaa. Almuhiim, waxaa dhacday jiif caaqilkii wuu yimi oo isagoo odayaal kalena wata. Markaan isu sheego balbalsuiman buu yidhi, aad buu u yaabay markii aan telefoonkii uga sheegay. Halkeed soo marto, yaa kula socday buu yidhi, oo cidna ilimay socono. Dabeedna intuu aamusay ayuu yidhi balbal isu imanna. Wuu yimo, odayaal kalena way la socdeen. Dabeedna arrin aad iyo aad dee macnaa Ay ula yaabeen.
ula yaabay. Ha, ay noqotay.
Haa.
Waay.
Maxaad isu soo biimaysad halkaa u soo martay intaasi?
Waay.
De anigu biimaba moogi baan ku uri.
Dembina maan gelin.
Dembina cid kama gelin. Dhulkuna waa nabadgelyo. Dowlad deegaanka Soomaalida dee waad ogto, waa waxaa loo degdegan yahay dhistari dhistari. Labadii deegaanaanu kala deganayn.
Waay, sheekada kusoo dhowo xaaji, yaa ku soo daayey?
Waxay soo daayey oday dhaqameedyadii. Jif caqalkiibaa oday dhaqameedyo kale u yeedhay oo dabeedna nimankii saraakiisha meesha haystay ayay u tageen.
Maxay ku idhahdeen?
De waxay isku yidhahdeen anu garan maayee, kolley hawshaydunbay dee soo xalinayeen. Niman badanoo dee askaroo meesha jooga, dadku dee waxba ma kala aho, waa iswarwareysanna. Marka qof waloo meesha soo galaba waa la xidhaa bay igu yidhahdeen.
Waaye haddaba maadaama lagugu xidhay halkii ay maxaabiistu kuba xidhnaayeenba, cidna ishaadu ma ku dhacday maxaabiistii reer Somaliland ama?
Way ka fogtayba meeshan aan joogo anugu. Meeshay ku xidhan yihiin aad bay uga fogtay.
Isla saldhiga lagugu xidhoon maan iyaguna ku xidhnayn?
Ma xidhna.
Kala meel bay ku xidhan yihiin.
Meel ka aad bay uga fogtay. Marka niman dee cidiba uma tagtay igu
Waaye markii Waaye markii lagu soo daayey, halkaad soo martay? Yaa ku soo qaaday?
Goorfiida baanu ka baxnay saldhiggii.
Laascaanood.
Iyo jiif caqalkii.
Adi saldhigii Laascaanood ka baxday. Waaye.
Dabeedna jiifkii baa meel gurigi geeyey.
Guri isla magaaladuna?
Ha, isla magaaladuna.
Waay.
Gogol baa lay dhigay, halkaygii baan seexday habeenkii, cashu halkii igu keenay. Wuxuu igu yiri subaxnimadaan ku imanaya. Subaxnimadii buu ii yimi, subaxnimadii buu igu soo kalay isagoo gaadhigiisii wata. Dabeedna way qaadayoo hudheel baanu ka quracnay. Istaanka Jigjiga. Jigjiga istaan bay ku le iyaa ah Laascaanood.
Jigjigaa dib ugu noqotay.
Jigjigaan dib u noqday. Habeennimadii buu gaadhigii baa iisoo kiriyey. Markaanu quraacannay, istaankuba uu ka soo horjeedaa hudheelkaanu ka quraacannay. Dabeedna gaadhigii uu iisoo kireeyey ayuun baan fuula. Dee masaafo fog way isu jiraan, 29 saacadood baanu sii soconnay. Markaa dee askarina imay ilaalinayn, dadkan gaadhigaa saarnaanaa dee isla deegaankaasunbay wada ahaayeen.
Waay, ma dareentay markaa inaad naftaada soo biimaysay oo aad khatar gashay markii aad saragtay inaad maxbuustay?
Waxba maan dareemin. Waxaan dareemayaa ma jiro. Laba wax ayaa jira. Bini aadmigu dee marna wuu dhintaa, marna wuu noolaadaa, marna dee waa maxbuus oo ikhtiyaarka laga qaada. Anigu runtii dee gurmad minallaahi unbaa ii baxay, ma garanaysa, oo dee sidii ay ahayd.
Dadkaad u socotay.
Dadkii aan u socday.
Ma si guud unbaad family u ahaydeen, ma Somaliland unbaad ka soo wada jeedeen, mise shaksiyaad aad si dhow family u tihiin aad u socotay baa jirtay?
Shaksiyaad si dhow aanu family u nahay iyo shaksiyaad aanu dee nimankii aanu soo wada wax soo wada baranay oo yaa ku jira. Waxaa kaloo jooga oon habkan waxaan u samaynayay ee aanan doonay inaan isu qariyo, meesha waxaa jooga niman kaloo dhan asxaab ahayn oo saraakiila oo aan doonaya marka dee iisii daayaan maxaabiista inaan iyagana yidhaa u yeedha, oo qaarkood naafo yihiin oo dagaaladan ku naafoobeen, oo dadka markaa la tuso bal dadku inuu dadkii wax isu ahaa yahay.
Waa ilaa imse Maxaabiista halkaasi ku xidhan ee la haystaa?
Wallahi ma garan karo dee Miyaan garan karaa?
Tiradooda.
Askartan maan ogeyn. Askartan meesha aanu wada joognay ma yaqaanaan meel ay ku, xitaa ma garan karaanba meel ay ku xidhan yihiin. Way tilmaan ahaan, laakiin waa arrintoodu maha.
Si guud markaad tagtay magaalada aad gaadhay, sawir caynkeeya baa ku baxay oo magaalada markaad eegtay, inkastoo markii baad maxbuus noqotay lagu xidhay?
In yar baan In yar baan joogayo. Magaaladu dee waa magaalo weyn. Waa caasimada.
Waay, Somaliland may u darsatay mise way ka raysatay?
Wallahi Magaaladu way iska camirantay markaan si guud u eegay.
Laascaanood.
Magaalo camiran weeyaan.
Waay, markii hore Somaliland ay joogtay iyo imika markii bay camirantay?
Laascaanood anigoo yar baa igu dambeysay marinteeda. Laamigii markii Xamar laga iman jiray.
Waay, kolleyba dee tifiyada waad ka arki jirtay, Dhaqdhaqaaqeeda waad la socotay.
Magaalo camiran.
Somaliland markii joogtay iyo imika markeebay magaaladu camirantay?
Wallaahi anigu magaalo caasimadahoo camiran ayaan intan horta arkay, ishayda ku dhacday ayaan arkay. Horena dee uma tegin intii Somaliland jirtayba. Soomaaliya markay jirtay weliba ka hor in badan ayaa igu dambeysay soo maritaankeeda. Oo laamigood aanu Xamar ka imi.
Iminkaa ku xigtay.
Iminkaa igu xigtayoo dee magaalo yani caasimad noqotay oo ballaaratay weeyaan. Aniga waxay iila ahayd markaan eegay dee inkastoo aanan dee ku aanan marmarin, haddana magaalo weyn oo dee camiran oo dadkeedii waxeydii iyo meherdeydii waxeydii ayaan dul ahaan arkay. Marka dee waa sidaa.
Okay, marka xagga nabadgelyada ka hor?
Nabadgelyada wax rebaysaa Habeenkii dee meel banaanoo daarada baan iska hurtay, ma garanaysa, oo inanka aan kuu sheegaya dee gogashii ugu keenay baan sidii u isticmaalayay. Dadku dee waxba maqlaa, askarta laftooda way ku imanaya, war bal warranoo caynkanoo dee way, ma garanaysaa, aad bay kugu sheekeynayaan. Nabadgelyadeedu aad bay wanaagsantay igu yidhahda.
Magaalada dhexdeeda markaad marmaraysay?
Rasaasna maan maqal dee. Oo inkastay dee xero ciidan ba iska hayd meesha inaan joogaa, laakiin haddana samacal ahaan, maqal ahaan dee wax dhacdhacaya.
Inkastoo aad
Hurdadeyduna way iskaba koobnayd oo kulayl la yaab leh ayaa horta meesha ka dhacaya.
Waay, bal kulaylka magaalada Laascaanood nooga waran. Magaalada waxaa la yidhahdaa aad bay kulushahay.
Kulaylkaas waa xad dhaaf. Waa aad iyo aad.
Berbera may ka kulushay?
Wallahi anigu niyo Berbere mid lamida iyo mid ka kulul inay tahay. Anigu ma meeshaan ka tegay baa qaboobay, waan garan waayey. Kulayl khayral caadiya Ayaa horta ka dhacaya.
ayaa ka dhacay.
Shaadhkaygii baan gashan kari waayey. Habeen iyo maalin garan baan ku jiray.
Somaliland markay joogtay saamay kuleed Laascaanood?
Wallaahi dee anigu warkaa ma arag. Maan arag. Anoo yar baa igu dambaysa, waan kule oon soo maro anoo Muqdisho ka imi. Marka kulaylkan waan la yaabay. Kulaylkani yani xeeb meesha horta jugraafi ahaan waa meel godan oo dee Nugaal godan baa la yidhaha.
Oo xeebna maaha.
Qolooyinkan dambe jugraafiga waddanka ma kala yaqaanaan, gobolladu way kala godan yihin oo way kala meesha dee taagga ah iyo meesha godan way kala qabow yihin, oo meesha had iyo jeer godane lowlandka ah ayaa dee kulul. Meesha horta Nugaal godan wey, way kulusha, kuleylka way yeelan kartaa. Oo Burco iyo dee Hargeysa iyo dhul joogeedu sarreeyay ku yaallaan jugraafi ahaan marka loo eego. Dee waxa aan ka sheegaa kuleylkaasi Waa intaas, waana aad iyo aadna dee dhib bay u tahay, oo nasiibkooda way kala nasiib badan yihiin labadii maxaabisood, oo qolana dee dhul qabow bay ku xidhantay.
Waa intaas. Waxaad leedahay maxaabiista ku xidhan Hargeysa iyo kuwa Laascaanood ku xidhan way kala nasiib badan yihiin.
Aad bay Aad bay kala nasiib badan yihiin.
Oo Hargeysa oo qabow bay ku xidhan yihiin maxaabiista. Marka waxaad leedahay Laascaanood aad bay kulushay.
Daryeelkana wuxuu doona ha noqdo.
Kuwa daryeel wanaagsan.
Dee lama garan karee, laakiin kulaylka dee kulaylku waa wax aada loola yaabo. Anoo banaan jiifa ayaan xamili waaya, aan shaadhkeyga gashan kari waaya.
Ayaa gubanay.
Dee ninka xaraysan maxaad u malay? Waxaan aad iyo aad u codsanaya, halkan ka gudbinaya, dee isla mar maalintaan soo noqdayba maxaabiis la yidhi khataa bay uxidhnayd oo si qalada bay uxidhnayd baa la soo daayay. Furaabay noqotay tegitaankeygii, shan nin baa la soo daayay isla maalmihii.
Adiga dartaa ayaa shan
Bay ismaan ogeyn. Ismaan ogeyn. Markaan Jigjiga tegey ayaa la soo daayay iyakana, ma garanaysaa? Marka waxaan codsanayaa dee qolo garaadaaho halkan dowlad deegaanka oo garaad Kulmiyey ka mid yihiin iyo qolo Somaliland iyo qolada kale Khaatumo iyo waxaasaa dee iskaashaday.
jooga
Dee waxaan aada codsi usoo jeedin lahaa dhammaantoodba dee in halkaa laga sii wado oo nimankaa maxaabiista ah dee sidii loo soo dayn lahaa falowgeed la galo.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi daawadayaal waxa uu ahaa oday Mawliid oo ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka reer Somaliland. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Liibaan Cismaan Cali ah. Intaynu waraysigan mid lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.